Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkanit waxaa idinkugu sharxaa sida virtual Genesis loo isticmaalo adigoo adeegsanayo walletkaaga MetaMask ama Rabby Wallet. Haddaad ku cusub tahay dhanka Web3-ga, waxaa user friendly ah walletka ee Rabby Wallet. So walletkaniti lasoo deg. Haddaa rabtid inaad lasoo degtid, waxaa u baahanaysaa marka App Storeka. App Storeka waxaa la yihahdaa midkaniti waaye, meesha applicationada laga soo degsado. Meesha ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhuftid, waxaa imaanaya marka kor meesha searchiga ah, waxaa ku qoraysaa marka Rabby Wallet. Rabby Wallet midka ugu horeeya waaye, Rabby Wallet Crypto EVM ayaa la yirahdaa. Ku dhufanaysaa, kadibna waxa waaye uu kusoo qabanaa walletooyinka. Midkan waaye marka midka saxda ah. Haddii aad isticmaalaysid Android, waxaa ka tegaysaa Google Playga, magaca ayaa ku qoraysaa, uu kusoo baxaa, waa soo degsanaysaa. iPhone haddaad isticmaalaysid, waxaad taabanaysaa labo jeer dhanka oo midigta ayaa taabanaysaa Face ID-gaaga. Kadib waxaa waaye walletka ayaa kuusoo degayo. Markuu walletka uu kuusoo dego, waxaa leedahay marka open ayaa leedahay. Wuxuu kuu furaa walletka ayuu kuu furaa. Walletka markuu ku furo, dabcan adiga account ma leedid, wuxuu ku siinaa laba option oo ah inaa wallet aad samaysatid ama haddii kale wallet hore aad u leedahay inaad gelisid. Haddii aad haysid seed phrase-kaaga ama private keygaaga oo MetaMask, waa gelin kartaa, uu ku shaqeynaa labadaba. EVM waaye ama Trust Wallet haddaa haysid, uu kugu shaqeynaa. Waa hagaag. Ama haddii kale mid cusub waa samaysanaysaa. Huwi seed phrase-kaaga inaa meel fiican aad ku qoratid, kadibna waxa waaye meel fiican dhigo. Markaad dhigatid marka walletka aad samaysatid, waxaa kusoo shubanaysaa sida virtualka ama iyo waxyar gas fee ah coinka Ethereum blockchainka ee Base ah. Sida marka lacag aan ugu soo shuban karaa, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ku qoran tahay receive. Receive ayaa ku dhufanaysaa, walletka ayaa dooranaysaa, wallet addresskaaga ayaa lacagta kusoo diraysaa. Waxaa haystaa laba option, mid oo ah QR code kanit inaad scan gareysid, Binance tagtid, scan dhahdid, sid automatic ah ayaa lacag u diri kartaa. Ama haddii kalena addresskanit copy inaad dhahdid, meeshaan ayaa ku dhufanaysaa, addresska ayaa copyeysay. Waxaad tegaysaa Binance, Coinbase, KuCoin, MEXC, meesha rabtid lacag ay ku taalo. Waxaa kusoo diraysaa marka virtualka ama haddii kalena Ethereum oo blockchainka ee Base ah. Kan marka hal address waaye, EVM ayaa la yirahdaa, all EVM chains, wax walba oo EVM ah. Maxaa laga wadaa marka EVM? Waxaa laga wadaa waxyaabaha Ethereum ee ku shaqeynayo, sida hadda BNB camal, Avalanche camal, sida Polygon camal, Optimism, Arbitrum, Base. Waxaas dhan waxawaaye EVM ayaa laiskugu yirahdaa. XRP iyo waxyaaba qaarkood waxawaaye meeshaan kuma shaqeeyaan. Addresskan keliya waxaa marka waxyaabaha EVM ka ah. Marka Binance aad tegeysaa, lacagtaa kusoo dirsanay addresskan Ethereum-kaaga Base ah ama virtualka blockchainka Base, kadibna waxawaaye lacagtaada way kusoo gaaraysaa. Waa hagaag. Sida marka aan ugu qeyb qaadanaa Genesis launcheska oo virtual? Very easy waaye. Mobile markaa isticmaalaysa uu kasii fudud yahaybo laptopka. Waxaad tegeysaa meeshaan ku qoran tahay websites. Waxaa marka meelaha oo websitooyinka ah ayaa halkaniti aa ka geli kartaa. So waxaa ku dhufanaysaa meeshaaniti websites ay ku qoran tahay, kadib wuxuu kusoo saaraa searchiganiti kor. Waxaa ku qoraysaa marka magaca oo Genesiska ama virtual Genesis ayaa ku qoraysaa, uu kusoo baxaa. So virtual Genesis dhisa, go ayaa leedahay. Kadibna waxaa uu kusoo saaraa, waa kana. Marka hubi marka midka saxda ah in uu yahay. Kuwa waxaa jirta scam ah oo websitooyin sameysanayo oo magacood qaadanayo. Hataa midkaan aragno, listed by, meel badan ayuu ku jiraa. Waa midka saxda ah. Waxaa la yihahdaa app.virtuals.io ayaa la yihahdaa. So linkiga ayaa ku dhufanaysaa, kadib waxa waaye virtualka ayaa joogtaa. Marka kuwa waxa waaye walletka kuma xirna, waxaa u baahan walletka inaad ku xirtid. Waxaa ka dooranaysaa meeshaas kor, kadib waxa waaye connect wallet ayaa leedahay. Hadda log out haddaa dhaho, waa ka baxaa. Marka laga soo gala idin tusiyo. Hadda waxa walletkii kuma xirna. Meesha boorsada camal ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufta, waxa waaye kusoo boodaa. Recently waxaa hadda ku xirnaa Rabby Wallet. So Rabby Wallet ayaa ka doornaa. Haddii wallet kale ay tahay, see more aa leedahay, walletooyin kale ayaa ku xiran kartaa. Markaan hadda Rabby Wallet ayaa ku xirnaa, meesha Rabby Wallet ayaa ku dhufanaa, walletkeyga ayaa soo boodaya. Waxaa leeyahay marka sign ayaa leeyahay, waa saxiixa, kadibna confirm ayaa leeyahay. Boom, sidaas waxa waaye walletkeyga ayaan ku xirtay Genesis launcheska. Halkaa marka sida oo laptopka camal leewahay, laakiin oo lasoo yareeyey versionka oo mobileka ah waaye. Okay, hadda waxaa uga jeednaa marka dhanka waxaa joognaa AI agencyada. Haddaa rabtid intaa ku dhufanaysaa, calaamad cad ah ayaa gawaabintaasi ayaa saaran. Waxay tusinaysaa marka inaan taagannahay qeybta AI agencyada. Hoos ayaa u degaynaa. Marka inta waxaa haysnaa afar option oo ah all iyo live iyo upcoming iyo endedka. So kuwa kulli waaye, kuwa hadda liveka eh waaye, kuwa soo socda iyo kuwa dhammaaday.
Mafia AI. Kan waxa waaye verified waaye, 200% ayuu sameeyey, oversubscribed ah. Waxaa ka harsan 10 daqiiqa ayaa ka harsan. Marka haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid, keliya waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid. Kadibna waxaa waaye wuxuu ku siinaa laba option oo ah meel oo xogta oo coinka ah iyo meel oo pledge ah ku samayn kartid ama aa uga qayb qaadan kartid. Waa kana marka labada option, midkan waaye info, midkan waaye marka xogta uu ku siinayo. Midka labaad waxaa waaye marka pledge waaye, meesha oo pointada uga qayb qaadanaysid. Meeshaan ayaa ku dhufanaysaa, wuxuu kusoo saaraa marka meesha looga qayb qaadanayo. Kor waxaa gelinaysaa dhibcooyinka BTS ka, hoos waxaa gelinaysaa inta virtual ay ku ogolaadaan in aad uga qayb qaadatid. Dabcan pointsyada ayaga waay marka wax ku ogolaanayo inaad ku iibsan kartid virtuals badan iyo haddii kale. Haddii pointsada aad gelisid oo intuu kuusoo qoro allocationkaaga hal virtual waaye, macnaheed xitaa hoos inaa hal virtual aad gelisid, ka badan ha gelinin. Hadhow dhowr xabaa gelinaysaa, haddana waa lagu soo celinaa, so wax faa'iida maaha. Wixii ayaga ku qondayaan geli, ka badan ha gelinin. Ka yarna hadaarta waa geli kartaa, laakiin ka badan ha gelinin, hadhow oo ay kusoo celinayaan. Kadibna waxaa commit ayaa leedahay, walletka ayaa ka ogolaanaysaa. Boom, sidaasete ayaa uga qayb qaadatay. Keli waxaa mirada geli, commit dheh, walletka kuusoo boodayo, confirm dheh, sign dheh. Kadib waxaa waaye sidaasete ayaa ugu qayb qaadatay. Dib ayaa u laabaneynaa, dibna intaa loogu laabtaa meesha calaamadaasete. Haddaa rabtid dhanka pointsadaada in aragtid, BTS ka ayaa tegay ama BT ga pointsada hoos ayaa u degeynaa. Waxaa arkeynaa marka kuwii oo dhibcooyinka sida loogu heli lahaa halkanit waaye. Haddaa rabtid inaad staking gareyso virtual, meesha ayaa ku dhufanaysaa. Kuwa kale haddaa rabtid sida father inaad ka qayb qaadato ama staking aad ku sameysid, halkaniti ayaa ku dhufanaysaa. So intan waxaa ka arki karnaa pointsada aad helaysid, historyga aad taataawatid, inta mir aad haysid, inta wax uga qayb qaadatay, pointsadaada waxaa dhan halkaniti ayaa ka heleysaa. So haddii aad sell gareysay coinanka oo lagu siiyey ama coin ku qarxay, TP ama cooldownka ayaa gelaysaa. So 10 maalmood camal wax ma heleysid. An hadda xabsi ayaa ku jira, waxaa ii harsan 7 maalmood iyo 15 saacadood ayaa ii harsan, kama qayb qaadan karay, pointiya lima siinin, zero waaye. Marka 7 maalmood kadib ama 7 maalmood kadib xabsiga ayaa kasoo baxaa, kadib waxaa dhibcooyin ayaa helaa. Marka calaamadaasi buluug waxa waaye marka xabsiga aa ku jirtid. Haddaa Twitterka waxaa inaa ku xirtid, calaamad profileka ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa account settingska. Kadib waxaa kusoo saaraa walletyadaada iyo akoonadaada ee ku xiran. So walletkaaga inta waxaa ku xiran kartaa Twitterkaaga, Telegramkaaga iyo GitHubkaaga. Haddaa leen GitHub dhimale, laakiin Twitterka ayaa muhiim ah hataa yapping aad sameynaysid. So sidaaseed waxa waaye dhanka oo profilekaaga waaye oo wax aad ku xiran kartid. Agency waa kana, kuwa cusub hadaa xiiseynaysid intaa ka daraasan kartaa. Projectyaal badan ayaa jirto, intay soo bixinaa iska fiirinaysaa, kadib markay soo baxaan waa ka qayb qaadanaysaa. Mobileka easy waaye, interfacekiisi wixii simple waaye. Meeshaan walletka ku xiranaysaa. Dadka badan waxay application ay usoo degsanayaan ama walletka isoo qabanayo. Marka walletka dhexdiisa marka browser ayuu leeyahay, browserkaasi ayaa loo adeegsadaa waxyaabaha oo Google ku jiro ama website aad aragtid in aad booqatid. Marka very easy waaye, very simple waaye, wax kaaga maaha. Keli wuxuu kaaga baahan yahay in aad soo degsatid Rabby Wallet. MetaMask asigana isku halka le waaye. Meesha browserka la tegay, linkiga ayaa gelinaysaa haddaa link ahaan u haysid ama hadii kale magacahan ayaa u qoraysaa. Magacahan marka u qortid, isku hubi inaad u gacan galin wax oo scam ah. Inta waxaa marka blockchainada, haddaa rabtid Base, haddaa rabtid Solana, haddaa rabtid Ethereum, haddii kale waxaa all ayaa dhihi kartaa, dhammaantood ayuu kusoo saaraa. Haddaa rabtid Base ayaa dhihi kartaa oo wuxuu kusoo saaraa keliya midka blockchainka Base ah. Dhibcooyinkaaga kor ayaa ka arki kartaa. Hadda zero waaye, wax dhibcaha ah ma haystay. Marka sidaasayta waaye intaa ugu qayb qaadan kartaa. Haddaa rabtid inaad coin aad iibsatid, waxaa waaye waxaad tegi kartaa meesha oo ended ay ku qoran tahay, kuwa dhammaada camal. Haddaa mid aad ka xiiseynaysid, meeshaan inta imaanaysa, tusaalaan ka camal arta inaa iibsatid, waa ku dhufanaysaa. Marka halkan ayuu ku keenaa. Kadibna waxaa waaye hoos waxaa arkaysaa meel qoran tahay buy iyo sell, hoos ayaa u degaysaa. Meeshaan inta marka mirahaaga ayaa gelinaysaa. Blockchainka waxa waaye waa bedeli kartaa. Marka qaarkood waxaa laga try later, system busy, refresh dheh. Marka la isku day kadibna wuu ku ogolaanaa. Waxay leeyihiin laba qaab oo ah swap iyo bridge, labada bay leeyihiin. Hadda blockchain waxaa aragnaa in Ethereum uu yahay, waa bedeli karnaa, waxaa ka dhigi karnaa Solana ama haddii kale waxaa ka dhigi karnaa blockchainka Base. Base ayaa ku dhufaneynaa. Hadda waxaa Base ayuu inoo yahay. Marka coinka virtual blockchainka Base ah. Kadibna waxaa waaye saasiti ayaa aan wax aan u iibsan karnaa.
Base Ethereum aan dhahaynaa. Kadibna waxaa base oo Ethereum ah ayaa meesha kan ka aragnaa, ama dii kale coinka virtual ayaa ku qoreysaa. Kadibna waxaa waaye coinka virtual ayaa dhihi kartaa swap, coin kale ayaa ku bedelan kartaa. Laakiin hubi in midka saxda uu yahay. Kuwa badan waxaa jirta oo scam ah. Linkiisa ayaa soo qaadaysaa. So base ayaa ka dooraneynaa 1B. So waxaa raadinaa coinka virtual midka saxda hadduu yahay iyo haddii kale 1B u dambeyso. Ama haddii kale linkiisa ayaa soo qaada, halkanita ayaa gelinaa. Linkiisa sida kusoo qaadaa, waxaa tegeysaa coin market capka. Coin market cap waa tegey, waxaa ku qoreysaa virtual virtual kan Virtual Protocol. Midkanito $1.80 ayuu maraa. Contractiisa soo qaadaysaa. Marka waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay about. Kadibna waxaa waaye hoos ayuu tegeysaa contracts. Kadibna waxaa midka oo base ayaa soo qaadaysaa, 1B oo dambeysa. Waxaa waaye waa ku dhufaneynaa, waxaa imaanaynaa website-ka, intaa gelinayna marka adresskaasiti saa double check aan u sameyno wax scam ah aan gadanin. Waa kana marka uu inoo soo saaray. Haddaad favorite ayaa ka dhigan kartaa, waxa waaye favoritekaaga ayuu kuu galaa. So walletkaaga ku xir ayuuna leeyahay, walletka ayaa ka baxa laga yaabaa. Marka kadibna waxa waaye swap ayaad leedahay, coinka virtual coin kale ayaa ku iibsan kartaa. Marka sidaaseti ayaa looga qeyb qaataa. Hadda wax su-aalaha kabda, insha Allah commentiga kusoo qor. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.